Muqdisho. Sida aad arkaysaan, bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan baahinta tooska ee telefishinka Universal uu ka sameynayo tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maanta waxaa ka socota munaasabad si weyn loo soo agaasimay garoonka Banaadir ee ku yaalla degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadan ay tahay furitaanka tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaartooy da'doodu ay ka sarreyso 11-ka sano ee loo diyaarinaya ka qaybgalka ciyaaraha ee 17-ka sano, 18-ka sano, 19-ka sano ee qaranka Soomaaliya ayaana markaa ciyaaro noocyo kala duwan oo tababarka ay ka qaateen macallimiintooda ah waxay ku soo bandhigi doonaan garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV iyo Radio Muqdisho ayaad sidoo kale kala socotaan baahintan uu sameynaya telefishinka Universal. Waxaan u galaynaa waraysyada kooban marka aynu dhinacyada la yeelanayno. Markanna waxaan eegi doonaa macalinka xulka qaranka Soomaaliya, Maxamed Cabdulla Farayare, oo dhankayga bidix taagan. Macallimo, ugu horreyn soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Maxamed Shuuriye, adiga Universal TV ba.
Waa tahay. Intaa kadib, macalin Farayare, ciyaartooy dhalinyaro aad u yaryar ayaa halkaa ka muuqata oo da'da 11-ka sano waxa ka badan ah. Sidee marka hore ciyaartooydan loo soo diyaariyey? Halkee laga keenay? Mustaqbalka meesha ay u socdaan maxay tahay, maadaama loo doortay ciyaarta maanta inay iyagu bandhiga garoonka ku sameeyaan?
Maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in da'yartii xilka Soomaaliya kubadda cagta uu macnaha lahay waayo oo loogu talagalay mustaqbalka dhow in ay noqdaan akademiyada kubadda cagta usii dallici doona insha Allah, ayagoo noqon doona mustaqbalka qaranka ee Soomaaliya. Muddo 2 sano ayaa hadda gacanta lagu hayo oo la tababarayo, waxaana laga soo xulay iskuulaadka kubadda cagta, iskuulaadka ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, walow ay qaar ku jiraan laga keenay xaafadaha ee magaalada hareeraheeda ah, sida kaamka qaxootiga ee Weedow iyo Sarkuusta iyo meelahaas, iyo qaar badan baa uga jira. Waxaa waaye waxaa loogu talagalay maanta inay soo bandhigaan macnaha fariin qaali ah oo muujinaysa in isboortigu uu yahay horumar, isboortigu inuu yahay nabad, isboortigu inuu yahay isdhexgal. Maana barnaamij macnaha ku socda 1 iyo 2 iyo 3. Runtii wuxuu waaye waxay cayaari doonaan cayaar aan wax sharci lahayn, gool la dhaliyo, in gacan lagu cayaaro, in lagu cayaaro, in garoonka dhexdiisa lagu cayaaro, in banaankiisa lagu cayaaro ay isku mid tahay, taasoo muujinaysa fartiinta ah nidaam darrada iyo dhibaatada ay leedahay. Waxay kadib ay macnaha u gudbi doonaan fartiinta labaad oo ah in qof indhaha ka xiran oo indhoola ah balse kubadda inuu cayaaro, markaas qof kale laakiin dhahaya meeshaan ka leexo, meeshaan ka leexo, taasoo ah qof indhala oo la hogaaminayo oo ah rajatii hore dhaanta, nidaam la'aantay dhaantaa. Marka saddexaad waxay cayaari doonaan laba gool oo isla ekeen, gool weyn iyo gool yar, taasoo macnahooda u yahay still inay macnaha nidaam jiro laakiin cadaalad darro ay jirto oo wixii aysan isla ekeen. Marka u dambaysana waxay cayaari doonaan cayaar caadi ah oo garsooryaal ay garsoorayaan oo sharciga kubadda cagta lagu maamulayo oo qurux badan, taasoo macnaha marka fartiinta oo xambaarsan tahay barnaamijkan oo aan rabno inaan bulshada la qaybsano, kaasoo ah isboortigu inuu yahay dhakhtar weyn, inuu yahay warshad weyn, inuu yahay caafimaad weyn, in loo isticmaali karo siyaasad, in loo isticmaali karo dhaqaale, in loo isticmaali karo arrimo bulsho. Intaas waa farriinta ay carruurta soo bandhigayaan maanta, Maxamed.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay macalin Maxamed Cabdulla Farayare. Goordhow bandhiga ay samayn doonaan dhallinyarada ayaan guda geli doonaa. Macallimiinta ayaa diyaarin doonta, ka mid yahay macalinka xulka qaranka Soomaaliya ee qaybta farsamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagtana door ku leh, Maxamed Cabdulla Farayare. Waa tahay macallin, aad u mahadsan tahay. Waxaan sugi doonaa bandhigina. Weli waxaad nagala socotaan, saaxiibayaal, Universal TV oo samaynaysa baahinta ciyaarahan iyo sidoo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV iyo Radio Muqdisho. Markan waxaa ila jooga Cabdulaahi Cilmi Eeg oo isagu ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye, mar kale soo dhow.
Waa dhowahay Universal, adoo mahadsan.
Waa tahay. Intaa kadib, gobolka Banaadir, martigelinta ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sidee gobolkiinu uu door ugu leeyahay? Bulshada maxaad ka rajaynaysaan iyadoo tartankan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Soomaaliya ay soo qaban qaabisay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreyso, anigoo ku hadlayo guddoonka sare ee gobolka Banaadir codkiisa, waxaa farxad weyn oo ah in si yar oo muddo kooban ay gobolka Banaadir ku aqbalaan inay soo dhoweeyaan cayaarahan oo ka dhici lahaa Jubbaland, magaalada Kismaayo.
Taasoo ay ku tusinayso wada shaqaynta guddoonka sare iyo guddoomiyayaashiisa ilaa waaxyaha. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay albaab u noqoto ummadda Soomaaliyeed caasimadooda inay arkaan oo mar kale dib u soo ceshanaysa waxyaabihii laga filaya oo ah martisoorka cayaaraha noocan oo kalea. Sidaa la socotaanna waxaa dhowaan heli doontaan in Somali Week lagu qaban doono Muqdisho, sida guddoomiyaha u ballan qaaday.
Waa tahay, kolley yaa taageero u tahay marka lagu yidhaahdo waa gobolka Banaadir, sooma?
Iswarsi ma lahan, iswarsi ma lahan.
Waayahay, sanadkan ka Banaadir ahaan maxaad rajaynaysaan? Sanadkii hore waa koobka laydinka qaaday 2016-kii.
Marka hore koob in la qaado macno ma lahan, waa dadaal iyo bixinta Ilaahay uu ku xiran yahay, laakiin in cayaar wanaagsan iyo soo bandhigo, in koobkii la dhoweeyey xataa waa wax fiican. Sugunto laba sugunto waxay u dhigantaa birimo.
Waayahay, bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan ee waqtigan ku dhagaysanaya ee iyaguna martigeliyaasha tartanka ka mida, maxaad u sheegi lahayd?
Bulshada waxaan u sheegaya, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ay heli doonaan wax badan oo cayaaro ah inay arkaan oo aan gaarsiin doono, hadduu Ilaahay inoo sahlo, in waddamada Afrika qaar ka mid ah aan keenno oo halkan ku cayaaraan, ama magaca caasimadaha wataan ama magaca waddamadaha wataan, annagoo la kaashanayna xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo Olombikadaba. Waxaan rabnaa in ay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay dib u soo ceshato wixii lagu yaqaan oo ahaa martigelinta cayaaro kala duwan, ha noqdaan cayaaraha fudud, kubadda cagta, basketka iyo nooc walba oo cayaaraha. Waana rajaynaynaa, dadnimadeedii iyo abaabulkeediina waa haysanaa.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay guddoomiye, waa kaaga mahad celinaya waqtigaad nala qaadatay. Sidaad arkayseen daawadayaalkaasi waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Cabdulaahi Cilmi Ereg, oo ka hadlayay ka Banaadir ahaan siday u arkaan markii labaad oo xidhiira in lagu qabto ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maanta muuqaal qurux badan ayay bixinaysaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Munaasabaddan waxay tahay mid lagu furayo tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee dhinaca kubadda cagta ah, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Universal TV ayaa baahintan tooska ah idinkaga soo sameynaya garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaad kaloo nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV iyo Radio Muqdisho. Markan Muna Xasan Maxamed, Muna Axla, oo dhaqdhaqaaqayaasha dhallinyarada iyo rajada magaaladan ka mida ayaa ila taagan. Muna, soo dhow ugu horeen, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, Shuriya, adiga iyo asxaabta ina daawanaysa Universal TV iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta rajo ka sugaysa isboortigan. Waa dhowa.
Waa tahay, sidee u aragtaa muuqaalka garoonka jira? Halkaa waxaa ka yaraya musiga iyo heesaha ka turjumaya isboortiska iyo nabadda. Qaybaha garoonka dad baa fadhiya, ururadii dhallinyaradooda adigu hormuudka u ahayd waa joogaan. Maxaad ku cabiri lahayd xaaladda galabta?
Ma qiyaasi karaayo runtii, dareenkayga ma qiyaasi karaayo, leanno aniga waxaa muhiimadaydu ay tahay in dhalinyaro isu timaado. Sportiskan waxaan u arkaa inuu kow ka yahay nabad in la helo, yacni nabad la'aan waa sports la'aan. Marka sportiska kaalin mugluhu naftayda kaga ciyaaraya in la helo dhalinyaro Soomaaliyeed ee wada dheesha, ee ismarxabaysa, isla markaana ka imaada gobolladii kala duwaneed. Marka waxay hormuud u noqonaysaa, waxaa ii muuqda ifaalo qurux badan, waxaa ii muuqda aragti qurux badan, muusiga iyo dhalinyarada isu imaanaysa. Waxaa iiga qurux badan maanta in qalbiyadooda xitaa ay dareemayaan inay guulaysanayaan ama ay guuldaraysanayaan. Marka wax kale ii tahay maanta aniga rajo kale intay gelinaysaa.
Waayahay, sidee is leedahay tartankan dhallinyaradu way uga qayb qaadan karaan, hadday noqon lahayd xagga taageerada, hadday noqon lahayd dhinacyada dhallinyarada ciyaaraya ee dowlad goboleedyada ka yimid, in hoteeladii lagu booqdo, in magaaladii iyo barnaamijyadii aad wadeen aad ka qayb gelisaan, ilaan waa isdhexgal bulshe?
Dhalinyaradu runtii waxaan isleeyahay kaalin mugle in laga qaato waaye, in la dhiirogeliyo, in loo sheego in dalkan iyagu ay leeyihiin. Runtii waxaa kalentoo aad u danaynahay in dhalinyarada guryahooda lagu booqdo, hoteelada ay ka degan yihiin deegaanka lagu booqdo, la ogaado xaaladahooda, sida waxa ay rajadooda xitaa la weydiiyo mustaqbalka ay rabaan waddankan inay u doori lahaayeen. Marka waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir jooga, inay dhiirigeliyaan dhalinyaradan maanta gobollada kala timid ee rajada kala qabta, ee aan dowladnimada qaarkood arkin, ee nidaam saxan aan arkin, in la dareensiiyo wadaniyadda iyo qiimaha nabadda isdhexgalka ay u leedahay in nabad lagu wada noolaado. Marka ani maalin kale ii tahay, maadaama aan ku howlgu dhex jiray in dhalinyaradu aan baraarujiyo, aan ka shaqeeyo horumarkooda, inaan dhalinyaradu u sheego in rajo ay rajada keliya ee waddankan leeyahay inay dhalinyaro tahay. Marka maanta farxad gooniya ii tahay. Waxaa kale intaan ku jiraa Guddiga sare ee tartanka inaan ogaado, xitaa anay mas-uuliyad gooni ii saaran tahay inaan ogaado marxalaadka xaaladaha ay ku sugan yihiin, sida ay yihiin naftirkeeda kaalin gooni inaan ka qaataan, waana u taagnaan doonaa inta ay taagan yihiin.
Waa tahay, aaday aaday u mahadsan tahay Muna Xasan Maxamed Munaxla oo ka mid ah horkacayaasha ururada dhallinyarada ee ka jira magaalada Muqdisho, sidoo kalena qayb ka ahayd guddiga sare ee tartankan ay u xil saartay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Markan saaxiibka Xasan Aadan Xaaji Warow Wish ayaa ila joogo, isagoo ah guddoomiyaha guddiga ciyaaraha ee maamulka gobolka Banaadir. Wish, galab wanaagsan, soo ugu horreyn.
Waa salaaman tahay marka hore adiga iyo bahda Universal. Galabta u jeedin waa galab farxad lah oo lagu dhawaaqay ama la furi doono tartankii, xafladdii furitaanka tartankii dowlad goboleedyada ee kubadda cagta. Aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Waayahay, gobolka Banaadir ayaa mar kale lagu soo laabtay 2016-kii kadib, in markii labaad oo xidhiira lagu ciyaaro meeshii aad adigu guddiga ciyaaraha ka ahayd, sidee u aragtaa?
Farxad weyn ayay u tahay dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Dhammaan maamulka gobolka Banaadir aad ay ugu faraxsan yihiin, aadayna u soo dhaweeyeen, dabcan aadayna ugu farxeen. Aad iyo aadaan bulshada Soomaaliyeed oo ka kala imaatay dowlad goboleedyada aad u soo dhaweynaynaa. Waa magaaladii Muqdisho, waa caasimadii. In tartamada noocan lagu qabtana mar walba aad iyo aad ugu rajo weynaa, insha Allah.
Waayahay, Xasan, waxaad ahayd qofka gacanta ku haya ciyaaraha gobolka Banaadir. Adiga ayaa soo magacaabay macallimiinta iyo guddiga farsame horkici doona xidigaha gobolka Banaadir. Waa kuway macallimiinta hogaaminaysa? Sidee lagu soo xilay ciyaartoyda gobolka Banaadir? Badaad dhinacaas tafaasiil kooban naga siiso.
Dabcan kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir muddo 3 bilood ayay diyaar garoobeysay. Waxaana macalin u ah macalin Saalax oo aan naqaano, macalin aad iyo aad qiimo weyn u leh magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya qiimo ku leh oo ilaa heer qaran ah. Waxaa kaloo macalinka labaad ah macalin Cawaale oo asagana macalin kale oo asagana aad iyo aad u fiican ah. Ayaga ayaan micnaha u dhiibnay inay leeliyaan kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Waxaan lagu kala soo xulay degmooyinka iyo heerarka, inkastoo ciyaartooy inta badan dhammaantood ama 100% bay ka yimaadaan tartamada lagu qabto magaaladan degmooyinka ay ka yimaadaan, haddana qaarkood waxay u kala saftaan heerar kala duwan, Serie B, Serie C-da. Saas ayaa lagu soo xulay. Waxaan aaminsanahay in ciyaartooyda ugu tayada fiican magaalada Muqdisho lasoo xulay.
Waayahay, ugu dambayntii waxaad ka rajaynaysaan koobka maxay tahay? Kaalinta waxaa ku jirtaan wareegga koowaad ama groupka A. Gobolka Banaadir waxaa ku welinaya Jubbaland iyo Galmudug. Ciyaarta ugu horeysa beriika ku ciyaari doona garoonka Banaadir ee hadda aynu joogno. Kulanka Jubbaland ba ka bilow, kulamada kale groupkan inaad kasoo gudubtaan, qaybo kale aad soo gartaan, rajada ah markaad eegto maxaa ku muuqanaya?
Marka hore waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo xildhibaanada wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye oo juhdi badan ku bixisay barnaamijkan oo ay soo bilowday muddo 6 bilood ka hor in ama 8 bilood ka hor in barnaamijkan uu dhaco. Aad iyo har iyo habeen ay ugu taagantahay, aad ugu mahadcelinaynaa iyo inta ka qayb qaadatay gobolka Banaadir iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan rajaynayaa insha Allah tartanka inuu ku dhammaado tartan qiimo leh amba kii hore ka fiican insha Allah hadduu la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa gobolka Banaadir ee ciyaaraha oo dhan barnaamijkan amba ciyaarahan oo kale keliya ma aha guul, waxaa loogu talagalaa bulshada Soomaaliyeed inay isku dhex gasho, in dhalinyarada fursad loogu abuuro. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah gobolka Banaadir inuu meel fiican ka gaari doono tartankan hadduu la yidhaahdo.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Xasan Aadan Xaaji Abrowish, gudoomiyaha guddiga ciyaaraha ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ah madaxa Soonfeef ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayuu ahaa. Wuxuuna ka waramayay diyaar garowga iyo sida gobolka Banaadir markaa ay ugu diyaar garoobeen ka qaybgalka ciyaarahan. Maanta waa maalin munaasabad furitaan u ah ciyaaraha maamul goboleeda iyo gobolka Banaadir ay ka socdaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Markan kooxda Bambeyda ayaa iyana ka mida kooxaha ka qayb qaadanaya munaasabadan oo tumaya mid ka mid a heesaha taariikhda iyo wadaniyadda iyo astaamaha qaran ee dalka. Goordhow waxaan idinku duwi doonaa isna macalin Cabdikuus oo ah macalinka hogaaminaya dowlad goboleedka Hirshabelle dhinaca ciyaarta kubadda cagta. Hase yeeshee markan aynu la soconno kooxda Bambeyda iyo myuusiga markaasi ay garaacayaan. Muusiga ayaad weli maqlaysaan. Kooxda booliska Soomaaliyeed ka tirsan ee Bambeyda ayaana markan garaacaysa. Waayahay, intaa iyo ka badanba nasina ay noo noqon doonaan. Markan Waxaa ila taagan Macalin Cabdikuus, macalinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Macalin Cabdi, ugu horeyn soo dhowow. Hirshabelle ahaan sidee usoo diyaar garoodeen?
Maasha Allah, horta marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga ee Universal ee u heelan dhinaca isboortiga. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaya. Markii xiga, maamul goboleedka Hirshabeelle ciyaartooydooda waxay u diyaar garoobeen tartanka maamul goboleedka lagu qabanayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxayna tababar sameynayaan muddo 4 bilooda, ayagoo isu diyaarinaya tartankaasi inay ka qayb galaan.
Waayahay, tababarka kadib idinku waxaad ku jirtaan qaybta B, waxaa idinkula jira Puntland iyo Koonfur Galbeed. Rajadaad ka qabtaan heerka guruubyada inaad soo dhaaftaan iyo qaybaha kale ee tartanka maxay tahay?
Mar tartan haddii laga qayb galayo, qolo walba waxay isku diyaarinaysaa inay natiijo keento. Annagana waxaan ka mid nahay maamul goboleedyada isu diyaariyey inay natiijo ka keenaan. Waxaan jecelnahay, insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo, in aan ka soo baxno gruubkeena. Waxaana jecelnahay, insha Allah, Ilaah hadduu yidhahdo, inaan final imaano.
Waayahay, Hirshabelle ahaan ciyaartooyda sidee usoo xusheen, intee ka soo hesheen, maadaama deegaanada Hirshabelle aan laga ciyaarin weli horyaallada xiriir kubadda cagtu u qorsheeyay deegaanada dowlad goboleedyada in laga ciyaaro?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Labada gobol ee gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Joor markii la isu geeli lahaa Hirshabeelle, ciyaartooy aad iyo aad mustaqbal fiican ku leh ayaa joogo. Waxayna qabsadaan tartamo oo ay ka qabtaan degmooyinka ka tirsan labada gobol. Waxayna aad iyo aad u jecel yihiin isboortiga dalka. Ciyaartooyda hadda aan ka soo xulanay waxay ka wada yimideen dhammaan degmooyinka ay ka kooban yihiin labada gobol. Waa ciyaartooy laga soo xulay. Inta la soo xulna waxay ahayn 80 ciyaartooy. 80-kaas ciyaartooy waxaa nasiib u yeeshay 22 ciyaartooy inay matasho maamul goboleedka Hirshabeelle.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay Macalin Cabdikuus, macalinka Hirshabelle. Nasiib wanaagsan ayaan leenahay. Cabdikuus waxuu ka mid yahay macalimiinta kubadda cagta Soomaaliya taariikhda fiican ku leh, la soo shaqeeyay naadiyo kala duwan, sidoo kalena soo noqday macalinka labaad ee xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya. Markan Puntland ayaan soo dhaweynaynaa. Welina daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Universal oo baahinta munaasabadan idiin sameynaya. Waxaa kaloo aad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV iyo Radio Muqdisho, iyana sidaas kale wareysiyadan iyo sheekooyinkan Universal ay ka sameynayaan garoonka aad kala socotaan. Adoo ku bilaabaya magacaaga, shaqada aad u haysid Puntland, soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Ciise Ciiro. Waxaan ahay tababaraha koowaad ee xulka kubadda cagta Puntland. Waan dhowahay, insha Allah.
Waayahay, tababare Ciro, sanadkan sidee tahay qabanqaabadiina? Waxaa tihiin kooxda difaacanaysa koobkan oo 2016-kii garoonkan ku qaaday. Sidee usoo abaabusheen kooxdii?
Insha Allah, annagu diyaargarowga iyagu diyaargarowga hore kale waa ka sarreeya, maadaama aan nahay horyaalkii Soomaaliya. Insha Allahu waxaan ku rajo weynaha inaanu difaacan doono haddii Alla qadaro.
Waxaa igu maqaalo ah isaguna Universal uu xaqiijiyey Cabdisalaan Jaamac Faarax Dhiidhiye in ciyaarahan gebi ahaanba uu dhaawac ku seegi doono kadib mushkilad dhanka jilibka ah. Sidee u aragtaan ciyaartooygii qadka dhexe, hogaamiyihii kooxda iyo maqnaashihiisa?
Insha Allahu, waa xaqiiq waaye ciyaaryahankaas ee kabtanka xulka qaranka ee xulka kubadda cagta Puntland inuu seegi doono ciyaaraha kan dhaawac soo gaaray awgiis, inkastoo ay joogaan dee ciyaartooy badan oo buuxinaysa booskaas. Insha Allahu waanuna ku kalsoona ciyaartooyda aanu wadano, insha Allah.
Waayahay, markaad eegto qaybta aad ku jirtaan waa groupka B, waxaad kula jirtaan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Rajada aad ka qabtaan aad qaybtaas oo dhaaftaan?
Insha Allahu, annagu 300% insha Allah waxaan aaminsannahay, tii Alla waa meesheeda, laakiin waxaan aaminsannahay inaan ka soo baxayno groupkaas haddii Alla idmo, ma garat.
Waayahay, daawadayaal, aad u mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa tababaraha xulka kubadda cagta ee Puntland ee ka qayb qaadanaya ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, Cira, oo iiga warramayay sida Puntland ay ugu diyaar garoobayso maadaama ay tahay kooxda difaacanaysa koobka. Cabdifataax Maxamuud Siyaad Arizona, agaasimaha warbaahinta maamulka gobolka Banaadir, ayaa isna ka mid ah dadka galabta halkan nala joogo. Universal ayaad nagala socotaan, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV iyo Radio Muqdisho. Waayahay, agaasime, soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Shuuriye Barakaad, runtii adiga iyo daawadayaasha TV-ga Universal TV oo.
si toosa ay bulshada nooga daawanayaan intaba. Galabta waxaan ku sugannahay Stadio Banaadir, runtiina ah meel ay maanta si toos uga furmayso tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo runtii si wanaagsan ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradda isboortiga iyo guddiyada kala duwan ee wasaaradda u xil saartay arrintan, oo qaybo badan oo kala duwan ka socda. Aniguna aan qayb ka ahay guddiyadaas, gaar ahaan guddiga warbaahinta iyo saxaafadda aan qayb ka ahayn maantay, oo halkan aan agaasinkeedii iyo barnaamijkeedii ka wadnay. Sidaa arkaysaan oo dadkuna daawanayeen, xog badan oo saaxiibadii ugu horreeyay ay bixiyeenna lagu sheegay. Maanta halkan waxaa ka muuqanaya bidhaan aad u qurux badan oo nabada oo muujinaysa isdhexgal bulsho in Soomaalida gobol kasta isaga timid, runtiina caasimadda Soomaaliya ay tahay meeshii ay martigeliyeysay guud ahaan Soomaaliya oo idil. Halkan ay isugu yimaadeen gobolladii kala duwanaa ee dowlad goboleedyada, ciyaartooyda ka yimid, taageerayaal kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka iyo dowlad goboleedyada qaarkood xataa ka yimid taageerayaasha halkan wada jooga iyo dowladda dhexe intaba. Marka doorkaas oo ah door aad u muhiima, caasimadda Soomaaliyana oo ah fariin aad u qurux badan oo muujinaysa nabadgelyada iyo sida ay magaalada Muqdisho usoo kabanayso, kaga gudubtay xaaladihii adkaa ee magaaladan ay soo martay. Sidoo kale waxaa muuqanaya kobaca isboortiga Soomaaliyeed oo isagana meel wanaagsan gaaray. Waxaan arkaynaa maanta 16 jiro yar yar, carruur ka yar yar ciyaar halkan ku ciyaaraya. Waxaan arkaynaa dowlad goboleedyada kala duwanaa oo ciyaarihii halkan samaynaya iyo dhan kasta oo isboortiga loo kacayo laga shaqaynayo. Marka waa arrin aad u wanaagsan runtii, aadna u muhiim ah. Doorkayaga annaga ah inaan miidiyaha u siino fursado wanaagsan inay halkan ku shaqeeyaan, runtii waa waxaan siin doonaa fursado aad u wanaagsan. Ka guddi ahaan aadaan usoo dhoweynay miidiyaha oo la shaqeynay, tiimka aad ka mid ahaydeen waxaad garanayseen isaan idinla shaqaynaynay. Haddana waxaan diyaar u siinahay ilaa tartanka u dhammaanayo maalin walba inaan kaalinta miidiyaha ka guddi ahaan, guddiga warfaafinta haddana ay u xil saarnay arrintan, in xaqiijino in dhammaan miidiyaha si cadaalada uga soo qayb galaan, si cadaalada u tabiyaan, bulshadana si wanaagsan loo wada gaarsiiyo fariinta halkan ka soconaysa.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay Cabdifataax Maxamuud Siyaad Arizona, agaasimaha warbaahinta maamulka gobolka Banaadir ayuu ahaa oo iga warramayey guddigooda warbaahinta qaabka ay u shaqaynayeen iyo guud ahaanba sida markaas ay u soo dhaweynayeen. Weli saaxiibada ila jooga ayaa ka mid a guddigan, waa guddiga kormeerka, hubinta iyo xaqiijinta habsami socodka tartanka. Waaya, intaa kadib adoo ku bilaabaya magacaaga, soo dhow.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Xasan Lafoole. Waxaan guddoomiyaha dhalinyarada ubaxa caasimadda. Waxaan qayb ka ahay, sida aad sheegtay, guddigan kormeerka, hubinta iyo xaqiiq raadinta waxaa in tartanka uu socdo habsami socodkiisa. Marka waa guddiga ugu adag oo rumaantii shaqeynaya. Waxyaaba aan ka shaqeynayna aad u fara badan yihiin, in ciyaaryahanada aan ku booqanno goobaha ay degan yihiin, hoteelada, noloshooda iyo caafimaadkooda wax inaan ka warqabno oo aan indha-indheyno. Sidoo kale cayaartu siday u socoto iyo qaabkeeda inaan ognahay iyo isku xirkeeda iyo habsami socodka guud inaan ka warhayno. Guddigeena aad waa team ilaa 21 qof gaaraya. Marka insha Allah aad aan ugu faraxsannahay in wasaaraddu ay noo soo dooratay annagoo qayb ka ah bulshada dhalinyarada ururada magaalada Muqdisho ka jira inaan ka qayb noqono shaqadaas. Rumaantii waana shaqo qaran oo aan aad soo dhaweynayno in aan ka qayb qaadano cayaaraha gobolada iyo gobolka Banaadir aan lagu qabanayo sanadkan ee furmay.
Waayahay, muddadii howsha ku jirteen oo aad meelaha ay degan yihiin ciyaartooyda martida ah aad ku booqateen, maxaad la kulanteen? Fursado ma u siiseen meelo badan oo magaalada taariikhi ah inaad geysaan?
Weli waa inoo dhiman tahay in ciyaaryahanada xilliyada fasax lama gelin, oo hadda waxaa loo diyaar garoobaya, diyaar garow lagu jiraa tartankii habeen noo bilaaban raba insha Allah. Waqtiguna xilliyo fasaxyo waaweyn ma jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa in damaashaadka iyo uu noqon doono in meelo la geeyo markii tartanka uu noo dhamaado haddii Ilaa idmo. Laakiin hadda waxaa waaye waqtigii waxaan ku jirnaa, shaqadan ku jirnaa maalmahan oo dhan waa maalmo shaqay noqon doonaa. Waxyaabaha yararka oo hal maalin iyo maalin lamid ah oo dhextaalaha jiri doonta oo fasaxyo ah, laakiin intaasna waxaa lagu mashquulsanaan doonaa habsami socodkooda iyo qaabeyntooda ayaa waxay tahay wax aad u fara badan. Marka hadda ciyaarada afar hotel ay noo degayn insha Allah, waana si wanaagsan oo qurux badan ayayna u nool yihiin, noloshooda iyo caafimaadkoodana aad u fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tartanku inuu nagu soo dhammaado si aad jawi qurux badan oo aan soo bandhigi doona haddii Ilaahay idmo.
Aad u mahadsan yahay daawadayaal Lafole, ubaxa caasimadda dhallinyarada ayuu qayb ka ahaa. Wuxuu sidoo kale ka mid yahay guddiyada ay dhistay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayuu markaa qayb ka yahay. Markana waxaa bilaaban doontaa in ciyaartooydu ay socod ku maraan garoonka, waxayna soo geli doonaan inta badan garoonka. Ciyaartooyda dhallinyarada ayaa iyana sidaas oo kale waxa ay soo bandhigi doonaan fursado markaasi ay ku ciyaaraan oo tartamada kala duwan, sida macalin Maxamed Cabdulla Fareyre, macalinka xulka qaranka Soomaaliyaba, uu sheegay, geestooda suuragal u noqon doonta in ay soo bandhigaan. Dhalinyarada garoonka joogta, Maxamuud ayaa ka mid ah. Waayahay, taageernimadiisa iyo wuu muujin doonaa. Maxamuud, soo dhawow. Maxamuud, galab wanaagsan. Intaa kadib, bal ka waran ciyaaraha maanta furmaya, sidaad garoonka u joogtaan, ciddaad taageeraha u tahay intaba.
Maasha Allah, horta Maxamed Deeq Nuur Shuuri Barakad waa ku salaamay. Waxaan horta ani taageero ah gobolka Banaadir, oo ah gobolka aan ku dhashay aan ka soo jeedo. Dhammaan gobollada horta isku mid way yihiin, laakiin gobolka Banaadir ayaan si qaas u taageerayaa. Koobkan wuu ka duwan yahay koobabkii hore ee maamul goboleedyada loo qabanayay sida kii hore. Kan wuxuu leeyahay mid gaar, spirit gaar ah, maadaama ee gobolka Banaadir si qaas isu soo diyaariyeen. Waxaan u rajeynaya inay qaadi doonaan koobkan gobolka Banaadir.
Iyaga ayaa taageero malaha u tahay markaa?
Haa, sax, si aad iyo aad gobolka Banaadir aa la jeclaa koobka inuu qaado. Mar rabo mar dambe in meel kaleeta laiga qaado, intii lai marti intii lai noqdo in laiga sii qaado, haddana waa waxa ka xumaanaya.
Kubadda cagtu laakiin dhowr waji ayaa loo ciyaaraa. Mararka qaar adoo wanaagsanna waa laga adkaan karaa, adigoo xunna waad badan kartaa.
Waa sax, laakiin macalinka hadda ee gobolka Banaadir wada, macalin Saalax, waa macalin aan kalsooni weyn aan ku qabno haddaan nahay bahda reer gobolka Banaadir iyo ciyaartooyda ka dhelaysaba. Waa ciyaaryahano aad iyo aad physical haddii la dhaho, haddii mental la dhaho, ciyaaryahano dhammaystiran aan dhihi karaa. Waxaana ka rajeynaya inaan ku guuleysan doono koobkaas.
Waa tahay, aad u mahadsan Maxamuud. Markana ciyaartooydu dhinacyada ciyaaraya, hadday noqon lahayd Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo ah lixda koox ee uu tartanka dhex mari doona, ayaa socod samayn doona. Waxaana inta ay socdaan horkaci doona ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta la yidhahda Bambeyda, iyaguna dareesyada ama labisyadii loogu talagalay oo ay ku xardhan tahay astaamaha ee xiriiradooda ciyaareed iyo dhabarka dambena ay kaga qoran tahay magaca dowlad goboleedka ama gobolka ay markaa ka socdaan ayay ku mari doonaan. Dadku waxay hadda sugayaan in dhaqaaq la sameeyo, socodkuna ay bilaabaan, sidaasna ishkaalmitadu ay ku maraan lixda dhinac ee ciyaaraysa. Telefishinka Universal ayaa idiin sameynaya tabintan tooska ah. Waxaad kaloo aad kala socotaan, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV iyo Radio Muqdisho oo aad iyana sidaas oo kale toos ugala socotaan dhacdadan la xiriirta furitaanka koobka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Tartankan marka hore qorshihiisu wuxuu ahaa inuu ka qabsoomo garoonka ee Waamo ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee arrimo farsamo oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland ay sheegtay kadib ayaa hoggaanka sare ee Jubbaland ay dib ugu soo celiyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradduna waxa ay go'aansatay inay ku qabato magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhammaan kulamada waxaa lagu ciyaari doonaa garoonkan hadda aynu idinkala hadlayna ee Banaadir. Laba kulanba markay dhacdo maalin ayaa la nasan doonaa. Tartanka waxaa lasoo afmeeri doonaa 22-ka bishan aynu ku guda jirna ee Disembar ee dabayaaqada sanadkan aynu joogna ee 2017. Ciyaartooydii dhalinyarada ayaa sidaas oo kale iyana socodka qayb ka noqon doona oo dadka ka qayb qaadanaya socodka halkan lagu samayn doono ama marajaanka halkan lagu soo bandhigi doono iyana qayb ka noqon doono. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa qaarkood ee dowladda Soomaaliya ayaa iyana garoonka soo gaari doona, oo qaarkoodna haddaba ay joogaan oo jeedin doona hadallo kooban oo hordhac u ah tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Saaxiibayaal, dad badan oo daafaha dunida ku nool ayaa rumaysan in kubadda cagta Soomaaliya sanadihii dambe ay ku tillaabsanaysay horumar dhinac kasta ah. Garoonkan Banaadir waa garoonka labaad ee ugu weyn markay timaado kubadda cagta Soomaaliya. Garoonka ugu weyn waa tuulada ciyaaraha ama Stadio Muqdisho, kaasoo hadda fariisan ciidan u ah ciidanka AMISOM. Garoonkan marka laga yimaado, kan saddexaad ee caasimadda dalka waa garoonka markaasi lagu magacaabo Jaamacadaha ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Marka calanka Soomaaliya oo aad u weyn laguna cabiray wareegga halka kubadda laga baasto ayaa la huwinayaa goobtaasi. Calanka jamhuuriyadda ayaana hadda halka la geynayaa. Ciyaartooy dhalinyaro ah ayaana markaa calanka sida oo geyn doonta. Way dhici jirtay FIFA ama UEFA markii tartamo waaweyn ay soo agaasimaan ama ay soo gabagabeynayaan inaad aragto maryo calamo ah oo marba wax ka turjumaya. Hadda calanka Soomaaliya oo aad u weyn, aad u weyn Ayaa la geeyey wareegga halka kubadda laga baasto, halka ayaa lagu daboolay. Xidigo yaryar ayaa markaa jilbahooda dhulka dhigay, gacmahana ku haya calanka. Universal TV ayaad kala socotaan tabintan tooska. Waxaa kaloo aad nagala socotaa SNTV, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyo Radio Muqdisho. Saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, sidoo kale bogga Facebook ee Universal ayaad sidaasoo kale toos ugala socotaan. Ciidanka Bambeyda ayaa markan isu diyaarinaya iyana inay dhaqaaqaan oo ay hogaamiyaan dhinacyada loogu talagalay inay socodka ka qayb qaataan. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya iyada ayaa iska leh martigelinta, qabashada iyo abaabulka guud ahaan tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana xagga fududeynta dhinaca farsamada ka qayb qaadanaya xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Sidaas oo kale gobolka Banaadir ayaa isna door ku leh arrinta martigelinta ciyaartoyda dhinacyada ee ku sugan garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Iminka dadweyne ayaa waqtigan la jooga nagu soo biiraya oo soo galaya garoonka. Waxaa shidan layrarka garoonka loogu talagalay. Sidaad la socotaan, laba waqti ayaa lagu ciyaaray xilli habeena garoonka hadda aynu joogno ee Banaadir ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Garoonka kan 31 sannadood kadib ayay ahayd markii lagu ciyaaray 3 bilood iyo bar ka hor ciyaartii kama dambaysta tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Waaberi iyo Hodan ayayna ahaayeen degmooyinka nasiibka u yeeshay in wakhtiga ay wada ciyaaraan. Waxaa xusid mudan degmada Waaberi inay ku guulaysatay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Intaa kadib gobolka Banaadir mudiintiisa dhinaca ciyaaraha waxa ay casuumaad siiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia, iyana waxay soo gaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa marka ay ku sameeyeen magaalada saddex ciyaarood. Saddexda ciyaarood, midda koowaad waxay la qaateen Waaberi oo ahayd degmada ku guulaysatay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Ciyaartaa waxay ku dhammaatay 3 gool iyo 2 gool oo kooxda jaaliyadda Soomaalida Australia ay guul ku gaadhay. Kulankii labaad Banaadir Sports Club ayay la ciyaareen oo 2 gool iyo gool guuldaro ah ay kala kulmeen kooxda ka mida 10-ka kooxood ee horyaalka kubadda cagta Soomaaliya heerkiisa koowaad. Kulankii ugu dambeeyey mar kale waqti habeen ayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay martigelisay ciyaar kubadda cagta ah. Waxaa ciyaartu ay dhex martay kooxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia iyo xidigaha gobolka Banaadir ee hadda u diyaarsan ka qayb qaadashada ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Maalinta birina gobolka Banaadir ciyaarta ugu horeysa waxa uu la leeyahay dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankaas ayaa Jimco waxa loogu beega waxay tahay maadaama dadku howlo badan ay ka nasanayaan, suuragalna ay u tahay garoonka inay soo buux dhaafiyaan, daawadaanna ciyaartaas adag ee beri halkan ku dhex mari doonto gobolka Banaadir iyo Jubbaland. Gobolka Banaadir kulankii kooxda jaaliyadda Soomaalida Australia waqti habeen ay la ciyaareen waxay la kulmeen guuldaro. Ciyaartu caadiyan waqtigii loogu talagalay waxay ku dhammaatay barbaro gool la'aan, 0-0 oo la isku mari waayey. Hase yeeshee goolkulaadyada hadda goolaalaba nasiibka ah ama rigorooyinka ayaa loo dhigay, labada dhinacna waa lagu kala saaray. Sidaas ayaana iyagu lagaga adkaaday. Kooxda jaaliyadda Soomaalida ee Australia waxay ahayd markii ugu horeysay ay timid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa habeenka iclaamiyey tartanka Somali Week in loo soo wicin doono xilliga bartamaha sanadka soo aadanay 2018 magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasoo ay ka qayb qaataan jaaliyado kala duwan oo Soomaaliyeed oo ku nool wadamada caalamka. Marka xilli dhow waxaan sugaynaa in dhaqaaq ay sameeyaan ciidanka Bambeyd oo horkacaya. Waxaa xiga oo safka ku jira ciyaartooydu da'doodu ay u dhexaysa 16 ilaa 11 sano ee loo diyaarinaya heerarka kala duwan ee xulka kubadda cagta Soomaaliya, kaas oo sanadihii dambe aanan haysanin ciyaartooy iyagoo yaryar kubadda cagta soo bilaabay. Hase yeeshee iminka ayay taa suuragal noqotay. Waxaa xiga Puntland oo iyadu ah kooxda difaacanaysa koobka. Waxaa kale oo safka ku jira Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland ayaa markaasi ku jira. Waxaana markaasi ay tahay ciyaartu amaba dhiirigelin u noqon doona taageerayaasha. Waxaa markan geesteeda joogta oo halkaan ku suganahay ku soo dhawaatay Xaliima Sacdiya oo iyadu ah taageeraha ugu waqtiga fog ee kubadda cagta Soomaaliya. Waxay taageernimadu ka soo bilowday waqtigii berisamaadka. Waxay taageero buuxda u ahayd naadiga magaciisa haddii aan idiin soo gaabiyo la yidhahda MPC, haddii aan si kale u yidhaahdana madbacadda.
Xilligaas wixii ka dambeeyay noocyada ciyaaruhu garoomada ay ka dhacayaan joogto ayay ku ahayd. Tan iyo markii aan anigu ku soo biiray qaybta tabinta ciyaaraha ama in wax laga sheegay isboortiga dalka guud ahaan, maalin kasta ahi meel kastoo ay dhacda ka jirto waan wada joognay. Xaliima Sacdiya, soo dhowow ugu horreyn.
Aad iyo aad ayaan ugu dhowahay, Shuuriye. Muxuu ahaay markii ugu horreysay oo wareysata ma ahayn. Telefishinka ugu horreey oo i wareystay burburka kadib waxaa ahaa Universal oo adiga ay igu casuuntay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsana maanta garoonka aan joogo bilicda san ee Stadium Conis ka dhacayso, muxuu ahay, ciyaarihii dowlad goboleedyada oo markii hore lagu iclaamiyey inay ka dhacdo Jubbaland. Anigana dadkii saadaariyay ayaa ka mid ah, Shuuri, inay caasimadda Muqdisho ka dhacayso.
Waayahay, hadda tartanku waa ka duwan yahay midkaad horey u taqiineen. Maamul goboleedyadii gobolka Banaadir unbaa ciyaarayay. Hanaanka federaalka ayuuna isboortigiina inuu u guray aad moodaa. Waaya, adigu xusuustaadii ciyaarihii gobolada, marka Muqdisho la yimaado guryuhu dhalinyarada waa la dejin jiray, ma jirin in hotel la dejiyo si isdhexgalku u sii bato, qofku u dareemay inuusan marti ahayn. Ciyaarihii ugu xiisoonaa ee xusuustaada, ciyaarihii gobolada dalka, arrimahaas oo dhan markaad eegto, taariikhda aad dib u raacdo, maxaad noo sheegi kartaa?
Horta xilligaas bersamaadkii waddanka waxaa haystay, Allah u naxariistay, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Degmo walba iyo muxuu ahay goob xaafad walbana waxaa la deji jiray guri. Xataa dadka muxuu ahay ma aadi karin dadka oo ay yihiin qaraabada. Degmo walba lagula xisaabtami jiray. Gobolladii hore muxuu ahaa waddanka Soomaaliya degmo naadida ka tirsan sida Marka oo kale waxaa ahayd Jenyo, Madbacadda oo kale Baydhabo, Kismaayo oo kale Horseed, waa lagu xisaabtami jiray. Annaga dadka waxaa xataa Shabeellada Dhexe oo kale waa lagu xisaabtami jiray, Hiiraan oo kale. Annaga waxaan ahay dadka oo weliba si qaas haddana naadigii Madbacadda u muxuu fangarayn jiray, muxuu ahay hadda Baydhabo oo hadda la baxday Hirsha oo la baxday Koonfur Galbeed. Aad iyo aad hadda caasimadda ay ku sugan yihiin waan soo dhaweynaa, waa qalabay jirnay xag dhaqaalo, xagga muxuu ahay kobaha, xag walba, xagga farsamada, xagga wax walbaan ka taqaana. Hadda laakiin waxaa waaye waxay noqotay federaali. Waddanka hadda uu soo kabtay, nabadda hadday soo caanbaxaysaa. Haddana waxaa waaye xilligii hore inay u noqotaa laga yaabo, maadaama Midowga Afrika ay qayb ka mid ay ka gurto tuuladii isboortiga oo Soomaaliya. Hadda federaaligana maasha Allah maanta waxaa waaye, Shuuriya, laguma qabanayo Kismaayo. Aniga walwal badan ayaan qabay in Kismaayo lagu qabto, sababtoo caasimadda lagu qabanaa. Hirshabeelle ee muxuu ahay waa timid, Jubbaland waa timid, Koonfur Galbeed ee waxay wareegaysa caasimadda joogtay, Puntland oo difaacanaysa waa joogtay. Laakiin sanadkan koobka waa ka duwan yahay. Puntland waxay is leedahay maanta oo difaaca doontaa, laakiin gobolka Banaadir sow sanadkan u dhisan yahay, maasha Allah. Xataa waa la joojiyey marka la dhaho gobolka Banaadir ma aysan joojin alamiintadoodii hotel ay ku caraysaan dakhli badan. Nin farsamo iyo waayo aragnimo leh oo qabiir isboorti oo dhaxal isboorti haysta ayaa guddoomiye ka ah, Aadan Xaaji Yabra Wish, Xasan Aadan Xaaji Yabra Wish, oon aniga la soo shaqeeyay aabihiis. Farsamo badan oo haysta maamulka xilli Soomaaliya kubadda cagta waaye. Sanadkan waa sanadkii gobolka Banaadir. Saadaashayda Kismaayo oo laga soo wareejiyey, sanadkan waxaan jeclaa inaan lulo koobka gobolka Banaadir aan lulo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu gobolka Banaadir koobkan oo ku guuleysto haddii Ilaahay yidhaaho.
Xaliim Sacdiya, tixa badan ayaa ka haysaa. Waxaa taqaanaa halkudhigyadii taageerayaasha hore. Dhinacaas markaad na xasuusiso sidaad garoonka ugu baraaburi jirteen, sugaanta ugu soo bandhigi jirteen, waxyaabihii ugu xusuusta fiicnaa ee aad na xasuusin karta maxay?
Xilligii horta dowlad goboleeda la furaayo muxuu ahay aniga Jowhar waa Shabeellada Dhexaan aadi jir, maanta ay Banaadir xitaa ku dheelayso. Laakiin maanta oo kale halkudhig ma suubi karno, sababtoo ah waddankeena hadda ayuu kabanayaa, hadda ayuu iftiinkii nabadda arkeen, hadda ayay dadka waxay arkeen in Soomaaliya habeen la dheele xataa waa la yaabeen, sababtoo ah waa berigii hodana ugu horreysa. Waxaa la ilaahay maamu ma ida habeen la dheele ma soo gaarta. Taariikhan ku sii Shuuri haddaa ta adiga 33 sano kadib habeenaa la dheele. Hadda waxaa martigelina nimanka Australia ka yimid. Habeenaa la dheela iyadoo Soomaaliya ay imaan doonto dowladda Jabuuti noo balqaadan tahay, oo imaan doonto Kenya, oo Uganda imaan doonto, oo Tanzania imaan doonto, in xataa horyaalka waddanka Soomaaliya habeen la dheelo, maadaama uu ballanqaad suubiyo guddoomiye xilka Soomaaliya kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab. Asagana u hambalyayna, asaga oo weliba mar labaad iyo mar saddexaad hadda loo doortay, muxuu ahay, sabdigii hore loo doortay Kaaf. Waan u hambalyayna.
Waa Sakaafa.
Sakaafa wax ma qabto Cabdiqani dadka dhihi jireen, hadduusan wax qaban shacabkan maanta ma isu imaan lahayn. Laakiin waxaan leeyahay isha bugtay ku bukacso, inta ka dhacdayna naaqus, sababtoo ah la'aantiis ma lagu dheeli lahayn. Ninka dhisa waa garoonka kubadda cagta oo jaamacadihii dhisa oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta qarankeeni ay ka baxeen inaan guri karaysan asaga waaye. Marka waxaan dhihi lahaa ninkii Cabdiqani waxba qaba yiri, waxbuu qabtay. Gobolka Banaadir wax badan ayay qabteen hadday ahaato Nabadgelyada waddankana oo soo baraarugana dadka ku eedeeyeen Soomaaliya maxay uga baaqatay Kenyana, dhibaatadii dhacda uga baaqanay. Haddii aan baaqanana, haddaana waxba ahayna, guddoomiyaha lama sii doorteen. Waa la doortay, waa la caleema saaray. Intii cimrigiisa ka iman waxaan jecelnahay annaga inuu xulugsan kubadda cagta oo madax ka noqdo. Dad ayaa lahayn xidhiidh, guddoomiyaha ma soo laaban doono. Nafsadiisa Ilaahay baa haya, qaandada cuni lahaa intay dhimantaane waa hajir ha jooga Cabdiqani haddii Ilaahay.
Waata aad u mahadsan tahay Maama Xaliime Sacdiya oo ka mid a dadka muddada dheer ku soo jiray isboortiga dalka, taageero caan oo naadigii Madbacadda ama MBC na ahayd, haddana waxay ka mid tahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Elman. Waxay iiga warramaysay taariikhda ciyaaraha dalka, waxaa markaa iiga warramaysay arrimahaas oo idil. Markan guddiyada dhalinyarada ayaa markaa ila jooga. Guddigan waxaa la yidhaahdaa guddiga saxaafadda iyo arrimaha warbaahinta. Waayahay, soo dhawaado, magacaaga ku bilaabaya, ururka dhalinyarada ka tirsan tahay intaba.
Ilhaam Cilmi.
Waayahay, gudi ahaan sidaad u shaqaynaysaan isku xirka tartanka guud markaad nooga waranto.
Guddiga saxaafadda iyo hubinta miidiyaha wuxuu u shaqaynayaa si muhiim ah iyo sidii loogu talagalay. Kormeerkiia socdo saa ujeedaan dhinacyada kala duwan ay idinka marayaan. Waxaa noo bilowday furitaankii tartankii ciyaaraha dowlad goboleedyada ee xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta sidaa ujeedaan waa furitaan garoonka, xamaasad badana ka muuqato. Annaguna haddaan nahay guddiyadii hawshaasi qaabilsanay, sida ugu wanaagsaneed ayaan u shaqaynaynaa, waadna ujeedaan.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaad nala wadaagtay. Markana dhaqaaqi ayaa la sameynaya, ciidanka Baambeyda ayaana markaasi hogaaminaya oo ugu sarreysa. Waxaa dhaqaaqa ka qayb qaadanaya markaa dhalinyaro yaryar oo da'doodu ay u dhexayso 11 sano iyo 16 sano. Baambeyda ayaana markaa hogaaminaysa waqtigan. Waxaa la tilmaamayaa astaamaha ay sitaan dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir ee iyagu tartanka ka qayb qaadanaya.
Oo koofiyadaha kor u taagayo waa dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Qayb dhexe ayay markaa marayaan Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, Galmudug.
Ugu dambe soo socoto waxaa hogaaminayo oo u horeeyo Baambeyda. Baambeyda ayaa socoto, wareeg ayaa lasoo mari doonaa, halkan dhexaa laga soo geli doonaa marka dambena.
Waa tahay, ciidanka Baambeyda ayaa markaa weli socota. Puntland, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed ayaa ku xigta, waxaa xiga Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland. Maadaama aysan biri ay ciyaar leedahay, waxaa markaa ay fadhiyaan qaybta sare, wayna ka cudur daarteen inay iskaalmitada ka qayb qaataan. Iskaalmitada ayaana weli lagu guda jiraa, ciidanka Baambeyda ayaana hogaaminaya.
Waxaa ku xigto kooxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed midab ka kooban midab buluug ah, midab cagaar ah iyo midab buluug ah. Waa kooxda matalayso dhalinyaro funaanado cagaar ah wato, calankooda ayay wataan. Waxaa ku xigto kooxda matalayso ama ka socoto dowlad goboleedka Galmudug oo wadacsaan ah dharkooda, wada guduudan ayay wataan, xabijimo cadcad ayaa dhexda ka marsan, calankoodii ayay dhammaantu wataan. Waa kooxda matalaysa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ku xigto Hirshabeelle oo ay u horeeyaan afar dhalinyaro ah oo calankoodii wato oo dhar cagaar ah xiran. Hirshabeelle waxay wataan laba dhar oo yaro kala duwan. Dhar waxay wada wataan dhar funaanado cadcad iyo koofiyado cadcad oo calankooda uu ku saaran yahay. Oo lagu furaayo tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir Muqdisho 2017. Waxaa horkacayo oo hogaamiyayo.
Bambeyda oo muusikii socodka tumayo. Waxaa ku xigta kooxda Puntland, waxaa ku xigta kooxda Banaadir, waxaa ku xigta kooxda Koonfur Galbeed, waxaa ku xigta kooxda Galmudug, waxaa ku xigta kooxda Hirshabeelle. Dhexda waxaa joogo, waxaa yaallo calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo buluug ah oo dhalinyaro yaryar oo lasoo xulay oo soo diyaariyeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ay hareeraha ka hayaan ayaa bartanka yaal. Hal wareeg ayaa lasoo maraya, kadibna gudaha ayaa lasugu imaan doonaa. Waxaa lasoo marayaa Katanga, tarbuunka dhinaciisa shishe oo Katanga ah ayaa la marayaa. Si fiican oo quruxsan ayaa loo socdaa. Waxaa dhinaca ka diyaargarow ku jiro kooxdii nalalka shidaysay, nalalkii la shidayaa si haddii uga noqoto loogu ciyaaro. Si wanaagsan ayay ku socotaa. Kooxda Bambeyda hogaaminayso oo muusigii la yaqaani noo tumayso. Waxaa ku xigta kooxda Puntland, waxaa ku xigta kooxda Banaadir, waxaa ku xigta kooxda Koonfur Galbeed, waxaa ku xigta kooxda Galmudug, waxaa ku xigta kooxda Hirshabeelle. Wareegii ayaa nus maraayo, si wanaagsan ee
Waxaa soo dhammaan raba socodka ay samaynayso kooxda booliska Soomaaliyeed ee Bambeyda iyo ciyaartooyda ka tirsan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee iyagu ka qayb qaadanaya tartanka. Meelaan aad iga fogeen ayay hadda soo marayaan, waxayna soo geli doonaan garoonka, waxayna istaagi doonaan halka uu ku goglan yahay calanka Soomaaliya. Halkaas ayay soo istaagi doonaan.
Waa tahay daawadayaal, sidaad arkayseenba hadda iyo gudaha garoonka soo galeen kooxda booliska Soomaaliyeed keedsan ee Bambeyda iyo sidoo kale dhinacyada kale ee iyagu ka qayb qaadanaya tartanka, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, gobolka Banaadir, Hirshabeelle. Guud ahaan waxa ay soo gaarayaan hadda dhinacyadii ka qayb qaadanaya ciyaarahan goobihii loogu talagalay inay istaagaan. Intaa kadib waxaan isku dayi doonaa martida kale iyo mas-uuliyiinta kale ee garoonka marka ku soo biirtay iyana in aynu wareysanno. Waxaana intaas kadib su-aala ka weydiin doonaa qaarkood inaan markaa wax ka weydiino. Goordhow ayaan markaa u saamixi doonaa fursadda in aan ogaano dareenka ciyaartooyda rabta inay koobkan ka qayb qaadata. Mid ka mida waayo joogii hore hadda garoonka ku sugan, sidoo kale taageerayaashii hore, isaga nooga warrami doona taageernimadiisa, waqtigii uu soo bilaabay, cidda uu taageerayay waqtiga iyo iminka intaba. Soo dhowow, magacaagana ku bilow.
Waa magacayga waa Axmed Siciid Bulshaale. Caalamka oo dhan haddaa ka daawanaysaan waxa weye waa guulaysanay. TV-ga waa TV-geena aan jecel lahaa weeye, masha Allahu tacaala. Live baa u daawanan doontaan haddaad joogtaan reer Kismaayo, haddaad joogtaan Hargeysa, haddaad joogtaan meel kastaba. Ani taageerada waxa weeye waa taageerada Jubbaland weeye. Habeenay maalin Jubbaland baan u taagnaa. Aniga cayaartooy hore aan ahaan jiray, waa mataqaanaa oday baan noqonay. Haddana waxaan soo raacay Jubbaland State of Somalia aan soo raacay. Berrito hadduu Alla yidhaahdo waxaan la cayaaraynaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa caasimadda weeye, annagana waxaan nahay caasimadda saddexaad baan nahay. Gari laba nin kama wada qosliso. Hadduu Alla yidhaahdo berrito garoonka ayaan iskugu imaanaynaa, laakiin waxaan jecel lahay hadduu Alla yidhaahdo haddaan nahay Jubbaland, codkooda anoo ku hadlaya, codka mataqaanaa haddii Alla kuuranya taageerida haddaan ku hadlayo, waxa weeye haddii Alla kuuranya berrito hadduu Alla yidhaahdo kolley waxaan u malaynayaa guusha inaan annaga heli doono.
Waayahay, muddo ayaad ciyaarahan kusoo jirtay daawashada ama ciyaaristooda, ciyaarihii gobollada qabsoomi jiray iyo Kismaayo iyo meelaha kale hadda Jubbaland ka tirsan doorka ay ku lahaan jireen.
Waxa weeye bismillaah, waxa weeye waryaha aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye su-aal muhiim buu weydiiyey. Tartanka kubadda cagta ee gaar ahaan Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, waxay qaaday mataqaanaa haddii Alla kuuraya 16 koob baa la qaaday, sideed bay qaaday, kii sagaalaadna waa tii mataqaanaa rogooryaal ee nooga qaaday Puntland State of Somalia ee nooga qaaday. Sidaa daraaddeed rajadeenna annaga waxa weeye kooxdeena kubadda cagta ee Jubbaland State of Somalia waxa weeye haddii Alla kuuran yahay 4 bilood bay mataqaanaa tababar ku jirtay. Berritana waxaan samaynaynaa shacabka reer Soomaaliyeed, shacabka Jubbaland.
Iyo gabdhaba naskuxiya sacabka u garaacne kolkii dhashaaba gabila istaagyo gobolla tartamaye saacamira garoomada. Ciyaari gobolada goorahan dadow gabi aan sugayna wiilal iyo gabdhaba naskuxiya sacabka u garaacne kolkii dhashaaba gabila istaagyo gobolla tartamaye saacamira garoomada. Puntland guul, galmudug guul, Jubbaland guul, Hirshabeelle guul guul, Koonfur Galbeed guul guul, guul Banaadir, Banaadir guul, Banaadir guul guul. Puntland guul, Galmudug guul, Jubbaland guul, Hirshabeelle guul guul, Koonfur Galbeed guul guul, guul Banaadir, Banaadir guul, Banaadir guul guul. Dhalinyaro gudboonoo kubadda goy baafooda isla galaye orodyahaana guusha gobol carbi baa garbaha is hayste goolkii dhashaaba gabila istaagyo gobolla tartamaye.
Banaadir, Banaadir guul, Banaadir guul guul. Guul guul, Galmudug guul guul, Jubbaland guul guul, Hirshabeelle guul guul, Koonfur Galbeed guul guul guul, Banaadir, Banaadir guul, Banaadir guul guul.
Xilligii salaada aadaanka ayaa inta laga aadaamaya salaada, maadaama aan nahay ummadooda muslima. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, barnaamijkeenaan hore usii laaban doonaa. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha guud.
Maadaama aan dukanay, barnaamijkeeni dib u bilaabanaynaa. Furitaankii tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waaye. Waxaan ku wareejinayaa kooxda Danan.
Diyaargaroobo baambeyda kooxaha dhammaan, hala diyaargaroobo baambeyda kooxaha dhammaantiin, hala diyaargaroobo baambeyda hogaaminaysa fadhisiine, hala diyaargaroobo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal oo idiin suuro geliyey baahinta munaasabadda furitaanka oo ah tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaad kaloo nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Axmed Nuur Saygar Ruushka oo ka mid ahaa ciyaartoydii birsamaadka ayaa markan dhankeyga bidix taagan. Axmed Nuur, soo laabasho wanaagsan. Intaa kadib kusoo dhawow.
Wallaahi waa ku faraxsanahay soo laabashada aan soo laabtay, iyadoo maanta yani munaasabadda cayaarihii gobollada halka iyadoo lagu qabanayo oo nalagu casuumay oo nalagu soo martigeliyey. Waxaan leeyahay, maxaan dhihi lahaa, wasaaradda isboortiska horumarka iyo hawsha ay waddo midaan ku faraxsanahay waay. Waraysigan gaarka uu Universal TV oo Maxamed Shuuri hogaaminaya iyo ayadana sidoo kaleeto waan u mahad celinaya.
Intaa kadib, intaad ka xasuustid ciyaaraha gobolada, inkastoo hadda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu tartanka yahay, haddana waqtiga idinka joogteen, sida loo ciyaari jiray tartankan iyo xusuustaada.
Wallaahi xusuustan xusuus fiican waa. Cayaarahan gobollada waxaa waa cayaaraha keliya oo laga heli kara cayaartooyda qaranka Soomaaliyeed, cayaartooy laga heli karo oo maasha Allah ayay tahay. Waxaan rajeynaya, ma aragtay, in tii hore mid ka wanaagsan maantana mid ay timaado Ilaahay idinka inaan rajeynaya, insha Allah.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay Axmed Nuur Sayga Ruushka, waan kaga mahad celinaa kulankan. Goordhow waxaa la guda geli doonaa hadal jeedinta mas-uuliyiinta, waxaana markaa aan idinku duwi doonaa khudbadaha mas-uuliyiin kala duwan ayaa halka joogta oo ay ka mid tahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiyaha xiriirka Soomaliya kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab, wasiirada dowlad goboleedyada dhalinyarada ciyaaraha iyana sidaas oo kale halkan ku sugan, xildhibaano ka kala tirsan golaha shacabka iyo golaha sare intaba iyo mas-uuliyiinka ayaa markaa goobtan ku sugan, iyo ciyaartoy hore oo Holey Axmed Nuur Sayga Ruushka iyo qaar kale ay ka mid yihiin agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqalaha ee Puntland Axmed Tigaana ayaa ka mid ah iyana dadka markaa halka ku sugan. Goordhow mas-uuliyiinta waxay markaa sugayaan in ay khudbadaha bilowdaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta markaa iyana halka ku sugan. Goordhow ayaan markaa toos idiin siin doonaa haddii Rabbi uu idmo, ama aan idinkugu duwi doonaa khudbadaha mas-uuliyiinta halkan ku sugan. Iyaga ayaana hadda warfideenka kula hadli doona goobtan. Sidaan horeyba idinkugu sheegay, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Cabdiqani Saciid Carab, wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyaha guddiga ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Rawiish, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada isna hadda safka kusoo biiraya Mudane Cabdulaahi Cilmi Ereg, ciyaartooy hore iyo marka bahda sportska ayaa ku sugan goobta. Waxaan markaa idinku duwi doonaa khudbadaha lagu wada goordhow in mas-uuliyiintu halkan ay ka jeediyaan. Waxaadna nagala socotaan si toosa telefishinka Universal oo suuragal ka dhigay in munaasabadda furitaanka la idinkaga soo tabiyo garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaad kale oo aad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV iyo sidoo kale Radio Muqdisho. Marka waxaan guda geli doonaa hadal jeedinta ay markaa jeedin doonaan mas-uuliyiinta iyagu markaa halkan ku sugan oo aan khudbadahooda toos idinkugu duwi doono. Goordhow ayaana lagu wadaa in markaa la guda galo. Markan faataxada ayaa la marayaa, intaa kadibna khudbadaha ayaa bilaaban doona. Waayahay, markan khudbadaha ayaan markaa toos u guda galaynaa. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada dowlad goboleedyada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed, odayaasha magaca iyo sumcadda faca weyn leh ku leh isboortiga qaranka Soomaaliyeed, dhammaan cayaartooyda gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada oo ku sugan halkan. Ugu horeyn, marka laga soo tago guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaa jooga Wasiir Cabdiwaaxid oo aan rabo inaad wejigiisa dadka ka barataan, hal tallaabo hore u soo qaado, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha xiriir kubadda cagta waa taqaanaan, guddoomiyaha gobolka Nugaal oo ah wafdiga hadda agaasimaha guud iyo cayaartooyda Puntland, Cumar Faraweyne walaalkay, wasiirka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Fanax, wasiirka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdiqani, wasiirka dowlad goboleedka Jubbaland Cali walaalkay Cali, mudane Galmudug walaalkay Cali Tigana oo asagana ah kusimaha wasiirka, hogaaminayana dadka la socda ciyaartooyda, waana agaasimaha guud ee dowlad goboleedka Puntland, Boostigana la dhahaa. Mudane gudoomiye, guddoomiyaha xiriirka isboortiga, guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Wiish, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha, la taliyaasha wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada iyo wakiilada gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Waxaan rabaa inaan usoo jeesto, mudane guddoomiye. Tartankan wuxuu leeyahay oo berrina la furayaa sidii tartamada caalamiga ahaa cayaartooyda ka mid oo lasoo xulo, wakiilada iyo madaxda mas-uuliyiinta ka ah cayaartooyda gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Waxaa ku jira berri furitaanka ugu horeeya dhaar. Waxaan rabaa inaan hortiina keeno guddi gaar ah oo guddiga raacfaanka tartanka la dhaho. Waxaa guddoominaya guddoomiye xiriirkii Olombikada, xiriirkii guddoomiyihii hore ee xiriirka guud, ahna guddoomiyaha guddiga tartanka ee racfaanka, Maxamed Xuseen Haadi, aan rabo inaan la wada arko, Profesor Muuse Maxamed Naasir, Macalin Muuse, Muxdiin Maxamuud Maxamed Farqajaan, Cabdulaahi Abkow Gacal oo ah guddoomiye sharafeedka Olombikada, xubinna ka ah hadda guddiga, Maxamuud Cali, waa mahadsan tahay, Maxamuud Cali Kiiler oo aad qaranka Soomaaliyeed looga yaqaano iyo cayaaraha isboortiga, Cismaan Xaaji Maye Scott, Maxamed Axmed Culow Xaaji Culow oo ah garsoore caalami ah, wasaaraddana ka tirsan, guddigana xiriiriya uga ah, iyo xubnaha kale ee wasaaradda iyo gobolka. Waxaa ku jira guddoomiyaha mideynta cayaartooyda qurbaha joogta oo martina ku ah, xubin muhiimana guddiga nooga ah, walaalkay Axmed Nuur Maxamed Xaashi Sayga Ruushka, mideeyaha cayaartooyda qurbaha. Dhammaan waxaan rabnaa fursaddan. Waxaa jooga oo hadda aan baxay oo caafimaadkiisa weli ma soo kabanaya jiro oo aan maanta soo fuulay sida la wada arkayay VIP da meeshii ugu sarreysay.
Waxaa jooga, mudana guddoomiye, taageeraha weyn ee ciyaaraha isboortiga qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxdii Minishibiyo Hooley oo aan ku maamuusnay dhammaanteen. Markaa wasiirada iyo wakiilada cayaartoyda diyaargarooba, kooxda Baambeyda diyaargarooba. Mudan guddoomiye, annaga oo dhan waxaan rabnaa raalli ahaada. Waxaan bilaabaynaa wareegii, annaga oo dhanna waa wada horkacaynaa. Kooxda Baambeyda waxaa ku xigsanaya cayaartoyda ee daada yar ee ubaxa calamada wada. Kabacdi ubaxa waxaa cayaari doona laba koox oo ubaxa isboortiga la dhahaa, ubaxa isboortiga gaar ahaan kubadda cagta. Waxay ku cayaarayaan magaca Dirir iyo Himilo. Haddii Allah awoodda ogolaado, wasaaradda dhallinyarada isboortiga waxay u samaynaysaa walqal labadaas magac la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, insha Allah. Waxaan bilaabaynaa dhammaanteen socodkii baambeyda iyo calamada, kadibna kooxaha sidii ay iskugu xigeen ayaan usoo wada wareegi doonaa. Madaxda iyo odayaasha annagaa horkacayna. Wabilaahi towfiiq. Saas wuu furan yahay. Berrina waa tartankii labadii koox, gobolka Banaadir iyo Jubbaland, insha Allah.
Idiin suurageliyay inaad la socotaan munaasabadda furitaanka ee tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa kaloo aad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Iminka mas-uuliyiintii ayaa gacan qaadaysa ciyaartoyda. Kooxda Bambeyda ayaa sidaas oo kale iyana tumaysa musiga noocyadiisa kala duwan. Waxaa markaasi mas-uuliyiintu ay gacan qaadi doonaan ciyaartoyda dhinacyada ka qayb qaadanaya. Waxaana markaasi tartankan u dhexeeya ilaa lix kooxood, shanta maamul goboleed ee dalka ka jirta iyo gobolka Banaadir oo isagu martigelinta tartanka markaasi sameynaya. Waxaana markaa xusid mudan in munaasabaddu ay hadda socoto.
Test. Okay.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diriye iyo xubnaha wasiirada dowlad goboleedyada ayaa dhinaca dhalinyarada ciyaaraha ayaa ku sugan goobta uu ku goglan yahay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana weli socota munaasabadda furitaanka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Maalinta beri ayaana ciyaarta ugu horeysa lagu ciyaari doonaa garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana wada ciyaari doonaa gobolka Banaadir iyo Jubbaland. Waxaana hadda lagu hareereysan yahay goobta uu ku goglan yahay calanka Soomaaliya, kaas oo ah midab ahaan mid aad u qurxoon. Waxaa markaasi mas-uuliyiintu ay la hadlayaan dhinacyada lixda ah ee ka qayb qaadan doona ciyaarahan, waxaana markaasi ay eegayaan amaba dhammaantood ay ku wareegsan yihiin goobta uu yaalla calanka. Waxaa muuqda la taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Goordhow ayaana marka mas-uuliyiintu ay bilaabi doonaan hadaljeedintooda, waxaana hadli doona mas-uuliyiin markaasi uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed. Waxaana markaa idinku duweynaa khudbadaha ay jeedinayaan mas-uuliyiinta.
Mid habaysan oo laga qayb galo.
Iminka ayayna warbaahinta la hadlayaan dhinacyada.
Bulshooyinka danyarta ah wakhti badan ayay ka qaadataa horumarinta isboortigu. Ummadaha sabooladana ay dagaaladu had iyo jeer waxyeelayaanna iyaga ah. Markaa walaalayaal, ama guddigii Olombigada Qaranka Soomaaliyeed, garsoorayaashii iyo tababarayaashii heer caalami ahaa iyo ciyaartoydii heer qaran ka soo ciyaartay ee waddanka calanka sare ugu qaaday meel kasta geysay, waxaan aaminsannahay in isboortigu uu yahay waxa keliya ee bulshada la dagaalami kara, wax kasta oo bini aadamka maskaxdiisa doorin kara. Taana waad u garanaysaano, waxa weeyaan maskax fayow waxa laga helaa oo keliya jidh fayow. Waxa marmadoota ah markaa walaalayaal in dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta lagu sheegay 75% inay yihiin, inay ka buuxaan dhallinyaro badan oo ciyaaraha kala duwan, noocyo kala duwan, hibo khaas oo Ilaahay siiyey u leh. Taana ay u baahan tahay in laga soo saaro oo laga midho dhaliyo. Waxaana lagaga midho dhalin karaa tartanno joogto ah in la sameeyo oo heer degmooyina iyo heer gobollo ah iyo heer naadiye ah iyo heer la gaadhsiiyo. Waxaan walaalayaal idin xasuusinayaa markaa wakhtiyadii 70-adii ilaa 80-adii inay ahayd wakhtiyadii ugu qiimaha badnaa ee isboortiga waddankeennu heer aad u qiimo badan uu adduunka oo dhan uu ku lahaa, khaas ahaan qaaradda Afrika iyo waddamada Carabta ah.
Waxaan martigelinnay 21 dowladood oo Carabta ah oo ku ciyaaray tuuladii isboortiga oo ay muddo bil kaamila ah. Dowladaha qaarkoodna ay ahaayeen 140, 130, 120. Halkaana aad ka garanaysaan heerka aan ka gaadhnay inaan xataa Olombigiska aynu maarata maxeeday aynu qaban karayno. Waxaa ku xigoo kale in ciyaaraha qaarkood markaan ka qayb galayno qaaradaha Afrika inaan diyaarado khaasoon inagu leenahay aan u qaadanaynay oon kaga dhoofaynay Xamar ilaa aan kaga tagna mataqana maxeeda waddanka ciyaaraha lagu qabanayo. Bil kaamila ciyaaruhu socdana diyaaraduhu ay halkaa noo fadhiday ilaa maarata maxeeda ciyaaruhu ay ka dhammaanayaan. Taana aad garanaysaan qiimaynta la siiyey iyo qiimaha uu ugu fadhiyey sportsku marka maxay waddankeenna iyo bulshadeenna. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah dadaalkaa faraha badan lee maanta socday, dowladdeenna maanta inoo dhalatay, ay cagaha saartay, ay ku dadaalayso inay mataqaana maxay dar yeesho. Anoo ka faa'iidaysanaya agjooga uu ag taagan yahay markaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna maarata duqa magaalada Muqdisho, waxaan aad iyo aad aan uga codsanaya, iyadoo maanta la ii sheegay inay magaalada ay marayso ilaa 3 milyan oo maarata ay ku nooshahay ummad Soomaaliyeed, boqolkiina kolley aan ka xisaabaya 75% inay tahay, in degmooyinku ay helaan garoommo ku filan oo carruurta fursad u siisa inay ku ciyaaraan, si maskaxdoodu ay uga badbaado waxyaabaha maskaxda doorinaya, waxyaabaha xagjirnimada ah iyo waxyaabaha maarata maxayday bulshada maarata maxayday hoos u dhigaya ama mustaqbalka dhallinyarada mataqaana maxayday layn madow gelinaya. Waxaa kaloo ka codsanayaa guddoomiye maarata maxayday madaxda gobollada ka socdaana inay iyaguna ay noo suuro geliyaan si aanay arday maarata tartanka aanay ciyaartooy keliya aanay ka soo qayb gelin, in 18kii gobol oo gobollada dhexdooda ay ka soo wada ciyaaraan inay iyaguna mataqaana maxayday kaga soo qayb galaan. Taasina ayna siinaysa markaa naadiyada markaa dhismaya ee saddexda heer ee maarata A iyo B iyo C inay helaan markaa arday ciyaartooy fara badan oo ay martaa ciyaaraha kala duwan ay xoog saari doonaan. Waxaan ku soo gabagabaynaya markaa walaalayaal, ciyaaruhu had iyo jeer adduunka qiimaha ay ku fadhiyaan maanta waad garanaysaa, oo waxaad garanaysaa maanta ciyaartooyda adduunka ka ciyaaraysa waad wada xafidsantihiin magacyadooda, soo ma? Taana waxa weeyaan waddanku wuxuu caan ku noqdaa waxa khaas ahaan waxaan iyadana aan kula talinayaa madaxda dowladdeenna, khaas ahaan walaala maarata maxeeday wasiiradda maarata maxeeday Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, in ciyaaraha kelikelida ah sida ciyaaraha fudud, ciyaaraha tenniska, ciyaaraha table tenniska, ciyaaraha orodada noocyada kala duwan ah, dabaasha, intaaba in xoog la saaro. Sababtoo waxa weeyaan hal ciyaaryahan oo bilad dahaba inoo qaada ayaa calankeenna sare loogu qaadaya wa biidni illahi alkariim. Ilahay waxaan ka rajaynayaa walaalayaal in Ilaahay subxaana wa tacaala maarata maxayda inoo fududeeyo tallaabadaa aynu qaadnay, inaynu dariiqaa sax aynu qaadnay in Ilaahay inoo fududeeyo oo aynu ku gaadhno guul aynu waddankeenna sharaftii iyo karaamadii adduunka ku lahaa Ilaahay dib ugu soo celiyo. Wabillahi tawfiiq wajazaakum Allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada dowlad goboleedyada, xildhibaanada heer qaran ee jooga, mas-uuliyiinta hoggaaminaya lixda kooxood ee ka qayb geli doonta tartanka beri furmi doona insha Allah, iyo saxaafaddaba, dhammaantiin habeen wanaagsan. Waxaa sharaf noo ah inaan dhammaanteen aan ku sugannahay magaalada Muqdisho xilli ay habeen tahay, joognana garoonka Banaadir, halkaanna dhammaanteen ilaa galabtay aan u damaashaadaynay, u diyaar garoobaynay furitaanka tartankii labaad ee maamul goboleedyada. Annagu waxaan iska leenahay keliya soo dhoweynta haddaan nahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Dhammaan waxaan leenahay ku soo dhowaada garoonka kubadda cagta. Waxaana rabaa inaan warbixin yar halkan ku soo koobo inay ka qayb gelayaan lix kooxood: gobolka Banaadir, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Dhammaantood inay biritole oo tartankooda bilaaban doono lixdaas koox oo tartanku uu yahay laba group, laba group kadibna la ciyaari doono semifinal iyo final oo nagu gabagabeebi doono insha Allahu tacaala 22-ka bisha December.
Haddaan nahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, tartanka waxaan qabaqaabiyey wasaaradda dhallinyarada isboortiga, annaguna waxaan siinay oon ku saacidnay wasaaradda dhanka farsamada iyo maamulka kubadda cagta oo ah shaqadeennii. Aanan rabno inaan meel fiican oo si lagu farxo uu tartanku noogu dhaco dhinac kastaba. Intaa kadib waxaan keliya kula dardaarmayaa dhammaan cayaartooyda iyo mas-uuliyiintooda iyo macallimiintaba in sidii aan horeyba uga hadlnay seminaarkii in la soo bandhiga cayaar qurxoon, saaxiibtinimo, isdhexgal, walaaltinimo. Ku soo dhowaada tartanka beri noo furmi doona insha Allahu. Waxaanan jeclahay intaas kadib inaan warka u reebo mas-uuliyiinta kale eega dambaysa. Waa mahadsantihiin.
Mudana guddoomiye, wasiirada, xiriirka cayaartooyda dhammaan qaybooda kala duwan, waxaan ugu soo noqday buuggan waxaa la qoray, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Gool. Wuxuu ka sheekaynayaa taariikhda isboortiga Soomaaliyeed. Waxaa la qoray tan sanadkii 1981-dii. Saas daraaddeed hadda guddoomiye sharafeedka xiriirka Olombikada Soomaaliyeed, Xaji Abkow Gacal, iyo dad kale waxay isku dayeen taariikhdan isboortiga Soomaaliyeed iyo kan caalamka inaysan dhumin. Waxaa loo soo celiyey dib dib baa loo soo nooleeyey. Sidaan sheegay, tartanka berri waa gobolka Banaadir iyo Jubbaland. Maantana munaasabaddii waa noo furan tahay. Waxaana magacayga Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaan magacayga Khadiijo Maxamed Diiriye, magaca wasaaradda dhallinyarada isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca wasiirada dhallinyarada isboortiga dowlad goboleedyada, magaca xiriirka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed iyo magaca wakiilada isboortiga ee gobolka Banaadir, aan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo gogashii ay codsadeen, sida sharaftana lehna ay noogu soo celiyeen walaalaheen dowlad goboleedka Jubbaland, oo aan si niyad sami ah dhammaanteen uga wada qaadanay. Waxaa lamayloobaan ku ah dhammaanteen oo aan wada joognay, marka laga reebo wasiir Cabdiraxmaan oo qadka telefoonka ku jira, kulligeen saacado kooban ayuu naga aqbalay, wasaaradda ka aqbalay guddoomiye Taabit inaan gobolka ku soo celinno, oo maadaama culays fara badanna saarnaa. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, mahadsanid. Waa dhihi karay waa diyaargaroobaynaa, wuu dhihi karay howlaa naga qabyo ah, waa dhihi karay xilligaan ma qaadi karno. Wasiirada waa wada joognay, haddana waxay noqon lahayd inaan kolba dowlad goboleed ku wareegno, laakiin si aan kulan ahaynoo tale codsigay oo nooga aqbalay oo wasaaradda dhallinyarada isboortiga ugu aqbalay. Mudane guddoomiye, meel kastaan ka sheegayna waad ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa, ciyaarihii waa furan yihiin inaan dhaho, waxaan rabaa kelmadahaagiina inaad nagala qayb qaadato, buuggaana ugu horrayn aan adiga ku guddoonsiino. Guddoomiye Taabit, adiga maaha, hadalkana aan kugu wareejiyo. Waxaan u haynaa wasaaradaha oo dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay naga dhegaysanayaan, sidoo kale naga daawanayaan, iyo gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir ee Muqdishaawiyiinta ah. Waxaa sharaf noo ah, xurmo noo ah, taariikh noo ah in tartankii labaad ee kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada in maanta lagu qabta magaalada Muqdisho. Wax weyn iyo sharaf ayay noo tahay. Waxaan u mahad celinayaa Wasiiradda isboortiga iyo dhallinyarada, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo sidoo kale aan guddoomiyaha kubadda cagta, xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, walaalkii Cabdiqani Saciid Carab, iyo dhammaan inta kale ee runtii maahan keliya gobolka Banaadir wax uu keliya aan martigelinayo, laakiin qaybta weyn ee laga wada qaatay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sidoo kale kuna soo dhoweeyey magaalada Muqdisho wasiirada isboortiga dhallinyarada dowlad goboleedyada, ciyaaryahanada, wufuudda kale, marti sharafta kale ee nooga timid Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, inaan idhaahdo Muqdisho waa hooyadii dalka Soomaaliyeed, waa caasimaddii Soomaaliya, waana meeshii astaan inoo ahayd dhammaanteen. Waxaan wadajir idiin leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Intaa kadib waxaa hubaal ah maamulka gobolka Banaadir waxaa mar kastaba ahmiyadda koowaad u leh cayaaraha. Waxaa sharaf ii ah bahda isboortiga Soomaaliyeed oo maalin iyo habeen, wakhti adag iyo wakhti sahlanba u taagnaa isboortiga, in maanta ay heleen Soomaali isboortiga u wada heelan, kana soo bilaabanayso wasaaradda isboortiga dhallinyarada, maamulka gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada iyo Soomaalida oo dhan meel kasta ay ku nool yihiin, oo ay maanta noqotay inuu cayaaraha, gaar ahaan kubadda cagta iyo qaybaha kala duwan cayaaraha laftirkooda, inay yihiin astaan nabadeed, isdhexgalka bulshada iyo hamiga dhallinyarada ay wada hiigsanayaan. Maamulka gobolka Banaadir mar kasta wuxuu ahamiyad gaara siiyaa dhallinyarada, maadaama dhallinyarada ay yihiin 75%, haddana dhallinyarada ugu badan Soomaaliya ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Waxaa naga go'an in aan sii wadno dhiirigelinta, garab istaagga, kufaanidda iyo sidoo kale sumcadda dhallinyarada Soomaaliyeed ka bilaabato una dhexayso, dhammaantoodna ay ku wada faraxsan yihiin cayaaraha qaybaheeda kala duwan. Annaguna waa garab taagannaha mar kasta. Waxaan rabaa gebagabadii inaan idhaahdo isboortiga qof walba wuu ka warhayaa qiimaha uu leeyahay. Maahan keliya isdhexgalka iyo nabadda bulshada inuu wax weyn ku leeyahay. Jir fayo ayaa maskax fayow keena. Qof kastoo isboortiga ka qayb qaata maskax fayow ayaa laga faa'iidaa. Sidaa darteed waxaan rabaa kelmadda ugu habboon ee meeshan waxa ay tahay, maadaama ciyaaraha ay beri noo furmayaan oo labada kooxood ee lagu bilaabi doono ay tahay kooxda home teamka ee ah kooxda gobolka Banaadir iyo sidoo kale kooxda Jubbaland beri lagu furi doono. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Muqdisho ku nool ka soo qaybgala oo waa ciyaar wanaagsan ee u soo daawashata. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogtana waxaan leeyahay sidoo kale waa ciyaar xiisaha loo soo daawasho tago. Waxaan hubaa tartanka qaybihiisa kala duwan iyo labada guruubba inuu guruub walba guruub kale ka adag yahay. Waxaana ku baaqayaa qof walba inuu ka soo qayb galo maalin kasta si taariikhdaas ee aan samaynayna aan wadajir u wada samayno oo aysan u wada dhaafin. Kelmadda ugu dambaysaa waxay tahay waa baaq aan u diraya saaxiibbaday ee ku nool dowlad goboleedyada qaybaheeda kala duwan. Astaanta dhallinyarada ay mudan yihiin dadaalkeeda waad haysaan, laakiin ku dadaala in kubadda cagta habeenkii la ciyaaro iyo sidoo kale in fasilitiska loogu talagalo cayaarahana sidoo kale ay ka hirgalaan Soomaaliya qaybaheedoo kale dhan oo habeen iyo maalin fursad loo helaa kubadda cagta ah. Waad mahadsantihiin, ku soo dhowaada, sharafna ayay inoo tahay.
Tigana boos Tigana, agaasimaha guud ee dhallinyarada isboortiga.
Asalaamu calaykum.
Puntland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan ma jiro. Xulka kubadda cagta Puntland waxay koobkii horyaalka ay qaadeen rabaan inay abaalmarin u siiyaan wasiiradda wasaaradda shaqada, wasiiradda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan u yeedhaynaa Cumar Faraweyne oo guddoomiyaha sagaalka gobol iyo macalinka iyo tiimka inay wasiiradda garoonka dhexdiisa ku wareejiyaan koobkii si markhaanti looga noqdo. Guddoomiye Cumar.
Wasiir, waa kugu wareejinay koobkii, waxaana filaynaa inaan mar labaad qaadi doono insha Allahu tacaala.
Ciyaaruhu waa furan yihiin. Wabilaahi towfiiq, habeen wanaagsan.
Tay munaasabadda lagu furayay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Saaxiibayaal, waxaad si toos aad kala socoteen Universal TV, SNTV iyo Radio Muqdisho, waxaana baahintan inaad heshaan idinka caawiyey telefishinka Universal. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shuryanura. Waxaan markan idinku duwayaa stuudiyaha koowaad ee Universal ee magaalada London.
Ko, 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 ko.